Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, ahna xilligan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si weyn u dhaleeceeyay qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay u wajahdo arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha la xiriira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku sheegay in dastuurka Soomaaliya 45 qodob iyo 97 faqradood wax laga bedelayo. Wuxuu sheegay in dastuurka ay rabto dowladdu in lagu soo daro 19 qodob iyo 94 faqradood oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii asalka ahaa. Waxaa la tirayaa, ayuu yidhi, 3 qodob iyo 26 faqradood. Dhammaystir miyaa mise bedelaad, ayuu calaamadu su'aal dul saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay marka la fiiriyo isbedelada xoogga leh ee lagu sameynayo arrimaha dastuurku in ay yihiin wax lagu macnayn karo in dastuurka la bedelayo, balse marnaba aan lagu macnayn karin in marka la fiiriyo dastuurka iyo howlaha kale ee horyaallaba ama qeybta ka ah wax lagu soo darayo. Arrimahaas oo muujinaya in si weyn dhinacyadaas ay hoosta uga xariiqayaan qorshayaal iyo go'aano gaarkood ah oo dadka Soomaaliyeed aysan gebi ahaanba ogoleyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kalfadhi kasta oo baarlamaan uu ku guntamo kooram dhan 139 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 28 xildhibaanna aqalka sare in kooramku ugu guntamo ayuu sheegay. Balse waxa uu yidhi haddii la isku daro oo ay isku imaanayaan labada aqal sida ay hadda tahayna waxaa laga rabaa 167 xubnood in ay fadhiyaan. Doodaha dastuurka ee socda laba fadhi oo keliya ayaa kooram loo helay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse kadib waxaa la iska watay kooram la'aan oo waxaaba la yidhi looma baahna oo ee hore ha loo socdo. Arrintaas waxa uu sheegay in lagu macnayn karo ku xadgudub shuruucda dalka iyo sidoo kale in dastuurkii la baalmaray oo meel la iska dhigay. Wuxuuna sheegay in haddiiba hadda aan lagu dhaqmayn dastuurka ay tahay yaa ay tahay cidda dambe ee haddana wax loo qorqorayo ee ku dhaqmi doonta. Waa su'aal jawaab u baahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale yidhi ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay 3 dalool 2 oo ah 214 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamanka ah ay isku raacsan yihiin. Maadaama aan la helayn tiradaas, waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa fariin fiidiyow lagu soo duubay ama qoraal lagu soo diray adoo maqan. Wuxuuna sheegay in dhammaan arrimahaas aysan hadda jirin cid tixgelinaysa, cid go'aan iska saarta iyo cid u diyaarsan si kastoo ay noqoto in arrimahaas ay diiradda saarto. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadan ay mar walba ahmiyadda iyo muhiimadda u siinayaan sidii qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ay hoosta uga xariiqi lahaayeen. Waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrimahan ku macneeyey waxyaabo aan la aqbali karin iyo sidoo kale qorshayaal qar iska tuurnimo ah, isagoo sheegay in ay la yaab tahay ciyaar ay garsooraha iyo laacibka hal qof isku yihiin, ama ciyaar ciyaaryahankii iyo garsoorihii garsoori lahaa uu hal qof isku yahay, sababtoo ah natiijadeeda ayaa la sii ogyahay. Wuxuuse ku hanjabay in aysan dheerayn maalinta ay ka qoomamayn doonaan xubnaha guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ah danaha yaryar ee ay dhaafsanayaan sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka. Xildhibaanada ayuuna sheegay in qeybtood ay doonayaan in wax ay iska meelmarsadaan, sababtana waxa uu ku sheegay in ay sugayaan ballanqaadyo yaryar oo si gaara loogu sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in xubnaha ballanqaadyada sugaya ee u fadhiya baarlamaanka una meelmarinaya doodaha dastuurka sabab Waxyaabo yaryar oo ay sugayaan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, xubnaha laga soo doorta dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan matalayay dowlad goboleedka Puntland ayaana markan waxaa loo ballan qaaday in ay heli doonaan dhankaasi arrimo la xiriira wax ka beddelka howlaha kala duwan ee dastuurka, waxaana loo ballan qaaday wasaarado. Si gaara waxaa jira xubno badan oo Puntland laga soo doortay oo sugaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah. Way ku loolamayaan, mid walbana waxa uu isku dayayaa in daacadnimo uu muujiyo. Arrintaasna waxaa lagu sheegay inay tahay mid aan suuragal ka sii dhigi doonin in xubnahan ay sii fooraraan, madaxoodana ay hoos u sii raariciyaan. Arrintaasna ay tahay mid ku habboon xilligan in si dhow looga fakaro dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay dhinacyadu qaataan ama meel marsadaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow howlahooda ay uga fakari lahaayeen. Marka la fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow u fakari lahaayeen, islamarkaana ballanqaadyada waxba kama jiraanka ah ee loo sameeyey ay iska iloobi lahaayeen. Balse xaaladahoodu waxay ka dhigayaan in si rasmiya ay mid uu mid walba u sugayo ballanqaad uusan aqoon waxa ka imaan kara iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadan u sugi karaan. Arrimahan marba marka ka dambeysa waxay muujinayaan, bannaankana soo dhigayaan fashilkooda iyo sidoo kale ceebta dhinacyadan dul hoganaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu sheegay in wax walba oo maanta lacag inta lagu bixiyo laga meel marsado baarlaman dan gaar ah wada fiirsanaya ama danley siyaasadeed aysan noqon doonin waxa go'aaminaya dhanka doorashada. Wuxuuna sheegay in marka la isla tago teendhada iyo jidkii teendhada lagu aadi lahaa si weyn qararaf uu u noqon doono, isla markaana xaaladdu ay markaas noqon doonto allow maxaan waxaan u samayna. Wuxuuna sheegay in dhammaanba qodobadan dastuurka iyo waxyaabaha kala duwan ee ku qoran aysan jirin cid dhegaysan doonta ama cid aqbali doonta. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwo inta badan ay dhinacyadu ku qorsheynayaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee ay meesha uga saarayaan dhammaanba tallaabooyinkaas. Nidaamka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka ayuuna ugu yeeray kuwo dana gaar ah laga leeyahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.